Dagaalka Bakistan iyo Afghanistan. Ciidamada Taalibaan iyo kuwa Bakistan ayaa dagaal ka dhex qarxay kadib markii xiisadda labada dal ay cirka isku sii shareertay markii weerar cirka ah lagu qaaday caasimadda Afghanistan ee Kabul horraantii toddobaadkan. Enayatullah Khawaarismi oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa sheegay in ciidanka Taalibaan ay fuliyeen weeraro ka dhan ah ciidamada Bakistan, iyagoo ka jawaabayay xadgudubadii soo noqnoqday, siday hadalka ay u dhigeen, iyo weeraradii cirka ahaa ee lagu qaaday dhulka Afghanistan. Wuxuu xalay saqdiga dhexe ku sheegay barta X in howlgalku dhammaaday kadib dagaal culus oo saacado dhex maray Afghanistan iyo Pakistan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, Muxsin Naqvi, ayaa weerarada Afghanistan ku tilmaamay kuwo aan sabab lahayn, wuxuuna sheegay in ciidamada Bakistan ay ka jawaabayaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Rasaasta ay ciidamada Afghanistan ay ku fureen shacabka waa xadgudub muuqda oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu raaciyay ciidamada geesiyada ah ee dalka Bakistan waxay bixiyeen jawaab degdeg ah oo wax ku ool ah, umana dulqaadan doono weerar kasta, ayuu kusii daray qoraalka uu ku baahiyey barta X. Radio Bakistan oo soo xiganayay ila amni ayaa sheegay in weerarada ay soo qaaday Afghanistan ay ka dhaceen lix goobood oo xuduudka ah, waxaana lagu sheegay in weeraradaasi ay sababeen jawaab xooggan oo culus oo ka timid ciidanka Bakistan, iyadoo la faafiyey muuqaalo muujinayay rasaasta iyo gantaalada oo ka muuqda hawada sare. Sidoo kale ma cadda in iska horimaadyadu ay dhammaadeen ilaa ay hadda. Dagaalka ayaan imaanaya maalmo kadib weerarkii duqeynta diyaaradaha ee ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul, kaasoo ahaa weerar cirka ah oo Taalibaan ay ku eedeeyeen inay soo qaaday dowladda Bakistan. Islaamabad ma aysan sheegeen mas-uuliyadda weeraradii Khamiista. Si kastaba ha ahaatee, Bakistan waxay ku eedeysay maamulka Taalibaan ee ka taliya dalka Afghanistan in uu hoy u yahay dagaalyahano ka tirsan Taalibaanka Bakistan, kuwaasoo weerara dalkooda iyagoo kaashanaya cadowgooda Hindiya. New Delhi ayaa beenisay eedeynta, halka Taalibaanna ay sheegtay inaysan ogoleyn in dhulkooda loo isticmaalo in lagaga soo duulo dalal kale. Xiisadan soo korortay ayaa dhalisay walaac xere goboleed ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu ku baaqay in labada dal ee dariska ah ee Bakistan iyo Afghanistan ay ilaaliyaan xasiloonida oo ay muujiyaan dulqaad. "Mowqifkeennu waa in labada dhinac ay muujiyaan dulqaad," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi toos ah la yeeshay telefishinka dowliga ah ee dalkaasi Iiraan, isagoo intaa ku daray in xasiloonida u dhexeysa labada dal ay ka qayb qaadanayso xasiloonida guud ee gobolka. Telefishinka Al-Jaziira ayaa baahiyey in dowladda Qatar ay muujisay walaac weyn oo ku saabsan xiisadaha iyo saameynta ay yeelan karaan marka la fiiriyo dhinaca amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sidoo kale ku boorisay labada dhinac inay mudnaanta koowaad siiyaan wadahadalka iyo diblomaasiyadda, islamarkaana muujiyaan dulqaad oo ay ka shaqeeyaan sidii loo xakameyn lahaa khilaafaadka si loo yareeyo xiisadaha taagan, loogana fogaado in xaaladdu ay kasii darto, lana taageero nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka. Dhinaca Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale muujisay walaac la mid ah kan ay muujisay dowladda Qatar. Haddaba aan fiirino waxay isku hayaan labadan dowladood ee Afghanistan iyo Pakistan. Haddii aan fiirino dhibaatada meeshay ka taagan tahay, kooxda Taxriik ee Taalibaan Pakistan oo loo soo gaabiyo TTP waa urur hubeysan oo ka dagaalama gudaha Bakistan, gaar ahaan gobolka waqooyi galbeed ee xuduudka la leh dalka Afghanistan. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Kooxda TTP waxay isugu jirtaa kooxo Taalibaan oo kala duwan oo ka howlgala gudaha dalka Bakistan, waxayna ujeedadoodu tahay inay ka hortagaan dowladda Bakistan iyo ciidamada dalkaas. Sidoo kale waxay mararka qaarkood weeraro ku qaadaan shacabka iyo goobaha fariisimaha u ah dowladda waddanka Bakistan ciidankeeda. Kooxdan waxaa taageera Taalibaanka Afghanistan, waxayna xiriir dhow la leedahay Alqaacida. TTP waxay caan ku tahay weerarada isbinaaminta ah, qaraxyada iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Bakistan, waxaana Bakistan ay ku tilmaantaa inay tahay koox argagixiso oo khatar weyn ku ah amniga qaranka. Xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan waa mid isku dhafan, mararka qaarkood saaxiibtinimo leh, mararka qaarkoodna xiisad iyo khilaaf ay hareeyeen, waxaana uu leeyahay dhowr dhinac oo muhiim ah. Kow, dhinaca xuduudka. Haddii aan fiirino xuduudka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan oo loo yaqaan Durand Line, waxaa la dhigay sanadkii 1893-kii intii u dhexeysay boqortooyooyinkii Ingiriiska iyo boqortooyadii Afghanistan. Dowladda Afghanistanna mararka qaarkood ma aqoonsan xuduudkan, taasoo sababtay khilaaf iyo xiisad muddo dheer soo jiitamaysay. Labo, taageerada Taalibaan. Sanadihii 1990-yadii ilaa iyo bartamihii 2000, Bakistan waxay xiriir ula lahayd Taalibaanka Afghanistan, iyadoo siinaysay taageero dhinaca siyaasadda, militariga iyo tababarka ah. Tani waxay qayb ka ahayd istaraatiijiyadda Bakistan ee xakameynta Afghanistan iyo ka hortagga Hindiya. Saddex.
Dhinaca amniga, Taalibaanka Bakistan oo loo soo gaabiyo TTP iyo ururo kale oo hubeysan ayaa ka dagaalama gudaha Bakistan, mararka qaarkoodna waxay ka helaan gabaad iyo taageero meelaha ku dhow xuduudka Afghanistan. Tani waxay dhalisay xiisad u dhexeysa labada dal, maadaama Afghanistan ay sheeganayso inaysan ogoleyn in dhulkeeda laga weeraro dalal kale, halka Bakistan ay ku eedeyso Taalibaanka Afghanistan ka taliya inay taageeraan kooxdan TTP. 4. Dhinaca dhaqaalaha, dagaalada iyo colaadaha hareeyay dalka Afghanistan, inkastoo hadda uu nabad yahay, ayaa dalka Bakistan ku riixay martigelinta malaayiin qaxooti ah, taasoo saameyn ku yeelatay amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda gudaha ee Bakistan. Iyo qodobka shanaad oo ugu dambeeya, haddii aan fiirino dhinaca saameynta caalamiga ah, labadan dal waxaa saameyn ku leh dalal kale sida Hindiya, Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasoo mararka qaarkood saameyn ku leh khilaafaadka, taageerada kooxaha militari ama dadaalada nabadeed. Ugu dambeyntii, xiriirka Afghanistan iyo Pakistan waa mid isku dhafan oo ka kooban iskaashi, khilaaf iyo tartan istaraatiiji ah, halka xuduudka, kooxaha hubeysan iyo saameynta dalalka deriska ay mar walba yihiin qodobada ugu waaweyn ee xiisadda kor u qaada. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad muuqaalkan dhammaystiratay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalada kale xiisaha leh inaan kula soo wadaagi doono. Haddii aad naga daawanayso YouTube-keena, fadlan saaro subscribe. Haddii aad naga daawanayso Facebook page-kana, ha ilaabin inaad ka mid noqoto saaxiibada followda noo saaray oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ula socda sheekooyinka aan halkan kusoo gudbiyo. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.